Afrika ku soconaano, safari aan marayna, dhinaca gorillaha u soconnaa.
Safari Station waa astaan tilmaamaysa dhaqanka Afrikaanka. Markaad gudaha u gasho zoogan, halka tikidhada laga jarto ayaa laga dhigay kuryeeri ama bas ku dhiiqooday waddo aan hagaagsanayn, kaas oo dusha ay ka saaran yihiin agab Afrikaanku ay caan ku yihiin. Intaa kadib waxaana lagu qaaday gaarigan dhinacyada ka furan oo aad u dheer, kaas oo nagu soo wareejiyey dhul baaxadiisu aad u weyn tahay oo ay ka buuxaan xayawaanaadka laga helo qaaradda Afrika. Waxaan soo marnay guryo laga sameeyey caws iyo dhoobo. Waa guryaha ay ku dhaqmaan dadka Afrikaanka ahi.
Waxyaabaha kale yaabna waxaa waaye waxay soo guuriyeen safarigan oo Melbourne, waxay ku celiyeen Afrika adoo joogo, xataa busti muduladii waa kaasaa waa keeneen. Waxa weeye waa adoo xayawaankii adigoo Afrika joogo kale waay. Marka dadka maadaama ay halkan Afrika fog tahay, halkaana loo keenay inay arkaan dadka.
Zoogan waxaa ku yaala balli biyo fadhiya oo ay xayawaanaadku ka cabaan. Waxaa sidoo kale uu leeyahay webi ay ku nool yihiin xayawaanaadka biyaha ku nool sida jeerta.
Jaar waa halkan, tan waa u raaxaysanaysaa, mid kalena halkan ku jirtay. Marka su-aashii la isweydiinaya, maxay cuntaa, maxay waxaan ku dhaqata? Marka Ilaahay rasaqiisa waa badan yahay. Webigaasi ku dhex jirtaa, biyahaasi ku dhex cuntaa, wixii ku dhex jiro Ilaahay ku rasaqay, meeshaas saas ay ku naqatay. Marka wax sahlan maaha inay qofku ku cibaaro qaadanayo xajmigeedu wuxuu yahay. Cooska xataa banaanka markay usoo baxdo, cooskii wax kasta waa cuntaa, laakiin inta badan biyihii ku jirtaa. Marka Ilaahay biyaheedu ku rasaqay.
Libaaxa waa midka dadku ay aadka u daneeyaan araggiisa, laakiin haddana ay aad ugu baqaan. Intaan soconnay mar qura ayaan maqalnay libaax. Kadib waan kala lunnay.
Waa naxnahaa, maxaa libaaxa soodkiisay ku xireen halkan. Marka soodkaas waxaa loo malaynaa libaaxa kugu soo socdo.
Ugu naxdid badneed waxa waaye mar meel aan marayno, libaaxa meeshiis ayaa marka si lagu digo ayaa libaax codkiisa microphone dhulku yaal ayaa kugu yeeraya. Markaa hoosaad u codka soo markaas dhammaanteen aan kala boodnay, mar damba isku soo noqonay. Marka insha Allah annagoo nabad qabnayn meesha waan ka soo baxnay.
Zoogan waa zoo cajiiba xaqiiqatan, waa duubanay. Waa adigoo Afrika joogo, Afrika waxaad ugu baahan tahay male. Marka nolosha bini aadanka mar kasta u baahan tahay inay ay samayso aragti ay kuwaana qaadato. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay xayawaanaadkiisa maadaama aad duurka aad tegi karin, halkaana lagugu keeno. Marka wax weyn waay inay arkaan libaaxiyaan soo aragnay haddeer. Waxaan aragnay hadda weerkaana arkaynaa. Kuwan weer waay, bahladan halkan jooga arkaysaan. Magacyo badan kuwan waa koox koox u socdaan mar kasta.
Zoogan oo ku yaala galbeedka magaalada Melbourne, xaafadda Werribee oo ah xaafad Soomaalidu ay ku badan tahay, ayaa waxaa loo ekeysiiyey sida zooga ku yaala magaalada Nairobi ee la yidhaahdo Safari Park. Halkan waxaan kula kulmay Sheekh Usuli oo isagu ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, waxna aan ka waraystay waxyaabihii halkan uu ku soo arkay.
Halkaan aan joognaa Australia, zooga weynaa. Waxyaabo badan aan kusoo aragnay oo xaqiiqatan dadkan waxaad moodaa maadaama Afrika ay ka fog tahay in loo soo dhoweeyey. Qayb waxaa jirta Australian, hadda qaybta Australian ayaan joognaa. Muduladaas Afrika aan soo aragnay, xayawaanaadka dhan aan soo aragnay, libaaxaan soo aragnay, wiilaan soo aragnay, giriyaan soo aragnay. Marka waa wax aad muhiim ah in qofku ku cibaaro qaato asagoo meeshuu baadiyaha ka tagi lahay, in hadda halkan baadiya loogu sameeyo oo zoo dhan halkan loo keeno.
Walaalkeena waan sii sawatinaynaa insha Allahu tacala. Ilahay safar salaama iyo wanaag maarata ku galay, safar salaama bilaa nadaama baan leenahay insha Allahu tacaala. Adigoo nabad qaba, annagoo nabad qabnaa, inaad Ilaahay kuu gaarsiiyo waddankaagii.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.